Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibadeenna qiimaha badan oo dhammaantiinba meel walba aad joogtaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 28-ka bisha Oktoobar, sanadkuna waa 2019, maalintuna waa Isniin. Qodobada aan eegi doonana waxaa ku saabsan kacdoon ka dhan ah madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo laga abaabulayo magaalada Muqdisho, iyadoo la doonayo in meesha laga leexiyo. Dowladda federaalka waxay awoodda ka qaaday guddiga u magacowday maamulka dhisidda Galmudug, iyadoo Ahlu Sunno la doonayo in xubno cusub loogu daro. Iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu xaqiijiyey geerida Al Baqdaadi iyo arrin la yaab leh oo uu sameeyey. Kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobadaas oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii aad janaalkeena ku cusubtaana sabskraibe inoo saar oo gambaleelkana taabo si mar kastaad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Ugu horreyntiina barnaamijkeenna faaqidaada wararka waxaanu ku bilaabeynaa ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan madaxtooyada Soomaaliya iyo midda Garowe ee Puntland ayaa xaqiijiyey in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka abaabulayaan kacdoon ka dhanaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dadka qaarkood oo warbaahintu si hoose ula hadashay oo ka tirsan maamulkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in xildhibaano ka tirsan baarlamaankaasi, siyaasiyiin iyo ganacsato iyo odayaal dhaqameed oo dhammaantood kasoo jeeda gobolada Mudug iyo Bari ee Puntland ay magaalada Muqdisho kula kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya. Mas-uuliyiintaas ayaa laga hadlay arrimo quseeya xaaladda Puntland iyo sidii loo mucaaradi lahay madaxweynaha talada haya ee maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo Villa Soomaaliya ay sheegtay inuusan wax wada shaqayna la lahayn dowladda dhexe. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa laga soo xigtay in xubnaha ay la kulmeen Villa Soomaaliya ee dowladda dhexe ay maamulka Puntland kala hadleen sida kacdoon loogu sameynayo, taas oo salka loo dhigayo tabashada shacabka Puntland, waxqabad la-aan iyo lacagihii dowladda ee maamulkaasi uu diiday. Waxyaabaha doorka ay saarayaan oo ka jira deegaanada Puntland ayaa waxaa ka mid a lacag maamulka Puntland oo soristaag ku sameeyey, taasoo xukuumadda Soomaaliya ka socotay, looguna talagalay dhismaha waddo muhiima oo Puntland ku taalla, heshiisyo uu maamulkaasi la galay Imaaraadka Carabta iyo maamulkaas oo lagu eedeynayo waxqabad la-aan. Mas-uuliyiinta ka tirsan Puntland ee tegay magaalada Muqdisho lana kulmay madaxda Villa Soomaaliya waxaa ka mid ah, sida la sheegaya, xildhibaan Cawil Daad oo 2 maalin ka hor su-aal adag weydiiyey madaxweyne Deni odayaasha dhaqanka, ganacsato reer Puntland ah, kuwaasoo dhammaantood kasoo jeeda gobolada Mudug iyo Bari oo ah labada gobol ee diidan hogaanka Puntland. Saciid Deni ayaa la sheegay inuu aada ugu dhow yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Labaduba iskuma wanaagsana madaxda dowladda federaalka ah ee haatan talada haysa. Waxaa kaloo jira warar sheegaya in madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni uu jira mooshin ay ka wadaan xildhibaano ka mida baarlamaanka maamulkaasi, kuwaasoo aanan la dhacsanayn waxqabadkiisa. Waxaa su-aal adag oo baarlamaanka dhexdiisa laga weydiiyey uu uga jawaabay qaab hanjabaad u ekeed, iyadoona xildhibaankii su-aashaasi weydiiyey uu sheegay in uu jiro waxqabad la-aan muuqda oo madaxweynaha maamulka ay ku eedeynayaan, balse madaxweynaha ayaa isaga baxay hoolka baarlamaanka isagoo aan weliba wax fasax ka helin guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi. Waa tahay, dowladda federaalkana waxaa lagu warramaya inay awooddii ka qaaday guddiga ee u magacowday maamulka dhisidda Galmudug ee farsamada. Guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug soona magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay iska dhex doorteen guddoomiye iyo ku-xigeen, waxaana loo diiday inay iska dhex doortaan xogayaha guddiga. Diidmadaas ayaana ka timid wasaaraddii magacowday ee arrimaha gudaha. Saddex qof oo kamida guddigan ayaa muujiyey in shaqadooda ay madax bannaan yihiin laga soo bilaabo markii la magacaabay, balse wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya Injineer Cabdi Maxamed Sabriye ayaa guddigaasi ku qanciyey inaysan iska dhex dooran xogayaha, islamarkaana xogayaha guddiga uu noqon doono Yaxye Cali Hareeri oo ka socda dhanka wasaaradda, sidoo kalena qaraabo dhow ay yihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Xubnaha guddigan oo markii horeba badankooda dhalinyaro taageersan dowladda iyo madaxda siyaasadda haysa ayaa waxay u muuqataa inaysan awood buuxda u lahayn dhisidda maamulka Galmudug baarlamaankiisa, iyaga oo sifo sharciga u maraya. Inta badan musharaxiinta iyo siyaasiyiinta saameynta Galmudug leh ayaa horay ugu yimid xubnaha guddigan. Dhanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa iyaduna samaysatay guddi kale oo doorasho kadib markii ay sheegtay inay Ahlu Sunna ku qanci weysay guddigaas ay soo magacowday wasaaradda arrimaha gudaha, heshiisyo hore looga galana looga baxay. Guddigaas awoodda laga qaaday ayaa wararka kale waxa ay sheegayaan in looga gollan yahay.
Heshiis cusub oo lala geliya Ahlusunna Waljamaaca, kaas oo loogu talagalay in guddigaasi dhowr xubnood loogu daro. Magaalada Dhuusamareeb ayaa xilligan waxaa ka socota dhiilo colaadeed iyo doorasho garab marsan sidii loogu talagalay. Dhismaha maamulka Galmudug ee xilligan ayaa tusaale u noqon kara damaca iyo nooca doorasho ee ay qaban doonaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xilliga soo socda ee sanadku markuu uu yahay 2021. Doorashadaas ayaa la filayay inay noqoto mid qofkiis iyo cod ah, balse sida muuqataba xaalku sidaas ma uu ku socdo, iyadoo doorashadu sida ay noqon doontana su-aalo fara badan haatan layska weydiinayo. Maamulka Galmudug dhismihiisa ayaa dhibaato fara badan ay dowladdu ka maraysaa, iyadoona dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya ay si weyn isugu hayaan. Maamulkaas waxaa dega inta badan beelaha Soomaaliyeed oo 11 ka kooban. Sida ay wax uga heshiiyaan ayaana adag, dowladduna waxa ay doonaysaa inay saameynteeda ku yeelato. Waa hagaag. Ugu dambeyntiina waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena faaqidaada wararka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xaqiijiyey geerida Albaqdaadi iyo arrin la yaab le uu sameeyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu xaqiijiyey howlgal qorshaysan oo ka dhacay dalka Suuriya in lagu dilay hogaamiyihii kooxda la magac baxday Dowladda Islaamka ee Daacish. Trump ayaa sheegay inuu Abuubakar Albaqdaadi isku qarxiyo godda uu ku dhuumanayay, kadib markii uu sheegay in ciidamada Maraykanka ay weerar ku qaadeen. Trump ayaa sidoo kale sheegay in arrin la yaab leh uu sameeyey howlgalkaasi, isaga oo saddex carruur ahna dilay. Abuubakar Albaqdaadi godka uu carruurta kula dhuumanayay ayuuna isku qarxiyey, isaga oo sheegay Albaqdaadi inuu qabsaday carruurtaasi lana orday, kadibna isaga iyo laba xaas uu qabay ay isqarxiyeen. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in adduunka uu hadda yahay mid amni ah, maadaama uu sheegay in la dilay Baqdaadi oo uu sheegay inuu ahaa ninkii adduunka ugu cadowsanaay. Waxa uu sheegay in howlgalkaasi lagu qaaday guriga uu ku jiray laga soo badbaadiyey 11 carruur ah, siduu hadalka u dhigay, uuna Maraykanku geeyey meel ammaan ah. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa wakaaladda wararka ee New York u sheegay in howlgalkaasi loo diyaariyey ciidamo gaar ah, kadib markii la helay xog ku saabsan meesha uu ku sugan yahay Albaqdaadi oo saldhig muddo badan oo ka dhiganayay. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa ku degay agagaarka meesha uu ku dhuumanaya hogaamiyaha, waxaana la sheegay in halkaas uu ka dhacay dagaal qaatay muddo 5 saacadood ah, waxaana la xaqiijiyey in hogaamiyaha iyo ilaaladiisa ay iska caabin xoog la sameeyeen. Ciidamada Maraykanka ee howlgalkaasi ka qayb qaatay ayaa la sheegaya inay tiradoodu gaarayaan 60 ilaa iyo 70 askari oo ka tirsan ciidamada gaarka ee Delta iyo sidoo kale Rangers oo watay lix diyaaradood oo helikobter ah, kuwaas oo nuucooda u ahay diyaaradaha ay wateen AF-16. Saraakiisha Maraykanka ee howlgalkaasi hogaaminaya ayaa laga soo xigtay inuu isqarxiyo Albaqdaadi markay isku dayeen ciidanka Maraykanka inay u dhowaadaan, islamarkaana u dagaalamay, waxaana u xirnay suumanka qarxa, sidaa saraakiisha Maraykanka laga soo xigtay. Sidoo kale saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay inay isqarxiyeen laba xaas uu qabay hogaamiyaha, kuwaasoo iyaguna dagaalka ku jiray iyaga oo xirnay suunka waxyaabaha qarxa loogu talagalay. Marnaba waxaa ciidamada Maraykanka u suurtageli weysay inay Albaqdaadi u dhowaadaan. Dagaal xoogan ayuuna la galay ciidamada, isagoona markii dambe isqarxiyey, sida uu Maraykanku sheegayo. Ilaa iyo haatan Daacish falkaasi lagu dilay hogaamiyahoodii oo Maraykanka uu sheeganayo kama aysan hadlin. Guud ahaana saaxiibadeena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Fadlan daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe inoo saar, gambaleelkana taabo, si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeena iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Muuqaalkeena la sii wadaag saaxiibadaada kale si ay usii daawadaan. Nabadgelya, ammaano alla daawada meel kastoo aad dunida ka joogto. Guud ahaana saaxiibadeena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Fadlan daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe inoo saar, gambaleelkana taabo, si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeena iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Muuqaalkeena la sii wadaag saaxiibadaada kale si ay usii daawadaan. Nabadgelya, ammaano alla daawada meel kastoo aad dunida ka joogto.